Iminka beri aan yaraa oo aan malaa dugsiga hoose aan ku jiray ayaa macalinka wuxuu iga dhaadhici jiray electric iyo waxbaa leerku ka sheekin jiray, leerku wax ugu dhaga, leerku wax ugu dhaga. Marka waxaan ku jirnay guryaha sheikh shacabkaan ku jirnay. Subaxnimadii baan guriga oo wala wada hurdo ayaan business yar soo qaatay. Waan furay businesskii baan meesha yareedee badhad yaroo madow Ingiriiska weyn madoobeedo kor iyo hoose ayaan furay.
Ahey, ahey.
Labadii waayar baan ku degay, shoog bay ku dhegtay. Markaasaan wax fahmay, aari Allah, dabku sidaasuu wax ugu dhaga. Waxay ka daadegi weyday siduu wax ugu dhegayaa. Casharkii baa fahmi waayey.
Waa gartay.
Inta gurigii ku noqday ayaa bahashii yar furay, fartaan saaray. From that day waxaan ogahay in dabku waxa sida uu shaqeeyo. Waaban xiiseeyeyba.
Sax.
Markaasaan fahmay plus iyo minus, markaasaan xisaabtiisibuu fahmayba. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay ilaa la taabto waxaan waxay yihiin Somaliland ama Isaaqba ama ummadda kalena waxba uma ogolaanayno. Isaaqna waxba isku ogolaan maayo. Marka hore tanina waa taas keliya. Dowladda dambe ee dhalanaysa ee xirta garwareynka ka sii yahay waanu sii dhigaynaa, taase cadaalad inoogu dhowaan doontaa. Laakiin taani waa markayagii, weliba waan idii turaynaa, waan idii turaynaa.
Wallaahi raggeeda waa marka waa run, waa turis, waa rune.
Oo weliba Wax badan ma samaynayno oo wixii Habar Jeclo Garxaj badan oo siyaasiyiina ma soo saarayno. Waa intii hore aan taqaanaynu baanu wadnaa. Hanti dhulboobna ma samaynayno, waa xaaraan oo taasi way xun tahay. Laakiin waan heesayna, heesuu yaan idin dhibin, wax kale idinku samaynayno.
Okay.
Wax kale ya. Marka anigu intaasaan usoo galay, waxaan leenahay mar dowladdeeda intaas baan anugu leenahay, wax kale ma qabanayno, waanu heesana. Si guul loo gaadho waa inay niya niya kaa fujisa. Cadaaladdu waxay ku imanaysaa marka laisla fahansan yahay. Waxaan Somaliland la wada leeyahay sidee iminka markii aynu odhan jirnay isbedel baynu rabnaa, Somaliland la wada leeyahay, dee dadka qaar baa ka xanaaqayay.
Waa run.
Haddaba waa in la tusaa cadaalad darradu waxay tahay, markaasuu qofku ku imanaya.
Wallaahi waa run. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi dad baa ka xanaaqaya Somaliland la wada leeyahay.
Ma Waxa waxayna ku caayi jiray maxay ahayd? Waxaan loo jirnay Somaliland la wada leeyahay. Waxaan aragnay inaan Somaliland la wada leeyahay dadkana aanay u jeedin.
Waa run.
Inaanay dhibaato mooyaane inay Somaliland wada leeyahay marka kelmadda lasoo hadal qaado inay kici jireen. Iminka waxay ku leeyihiin reer heestii la qaaday BK habaro walba u jeedaa, habar walba calool weynaatay, habar oo kaale adigoo yaa anigu adiga kumaba odhanaya, adigu dadka maxaa iskaga soo dhex saartay?
Ha dee may adeer, waxaa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa.
Dee wata oo waxbaa jira, annagu habar walba waxaanu system baa laga guuraya, mee barwaaqaa loo guuraya.
Dee aniguna dee soo nigan la Hargeysa waa laga guuraya, Burcaa loo guuraya.
Dee ha, marka in adeer waxa weeyaan waa sida keliya ee la isfahansiinayo. Iminka haddaan qof qanjiirisid oo weligaa lagu qanjiirin oo aad anqalaalagu suldaanku wii qanjiiriya, waad qoslaysa qanjiiraha allah ma far iyo suul baan saa ugu qabtay, because weliga qanjiiran maad arag. Laakiin markaad kii qanjiirisa aan ku qanjiiriyo inaad naga daba qanjiirada waayaan kala dayni. Soo markaa annagu qanjiiradayadu waa heesaha. Xilligii Soomaaliyana fanka waan u badnay oo annagaa iska heesi jirnay.
Waan gartay. Waa gartay.
Lahayn waxa fanaan heesaya, waxa Soomaali dhex cararaya, reerkaa Habargidiraya, reerkaa Garxajiskay u badnaayeen badankoodu.
Waa gartay. Sax.
Marka iminkana heesahayagii baanu kusoo noqonay, kii wadaadka ahaa kusoo noqo shaqadaadaanu leenahay, kii baxay shaqada waxaa intii nala tuntaana nala tunto. Kii haddaba fasiranaya heestow aday kuu taala. Waxa kuwii caloosha weynaay, kii miskiinkaabaa la isgaarsiinaya. Waa qajiiradaas oo la isqajiirinayo. Hadduun baynu wax isfahanayba. Marka waynu kolley waa la guurayaa, meel fiican baa loo guuraya, laakiin kuleylka hala wada dareemo, cadaalad darrada hala wada dareemo. Weliba sidaasaaban intaasoo jago oo aan lagama taabtaana la siiyey oo aan lala hadal.
Waxa ay waxyaabaha laguma taqaso ama qof biilkii iyo qof meelo yar oo haysta iyo xukunka qof kuu shaqaynayo xukun u dhiibtay iyo yani haddii xukunkii kasoo bixi waaya wax ka dheh oo ka bedel, laakiin ha u ficilimin kan ka bedel, kan qabso, kan qabso, jagada qabso, kan ka qabso, kan mashruucan yar samayso.
Baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland dhammaantiin aad baan idiin salaamaya.
Waa in taas inagu waanu heesanaa.
Waxaan idinka codsanayaa inaad ii sheergareysaan riboortaas ama meel fog
War inagu waxaan ma samaynayne buuggan inaloo ka tegay madaxtooyada waxaasaa ku qoran Habar Jeclo waxaasay samaysay, yes, naga daa, waa kaarkaas waa gubtay, habar wala kaarkaasay gubtay, inagu
Ilaa shalay tole waxaad arkayseen loogo SDSA la dhaho oo calan laga sameeyey oo baraha bulshada lagu faafiyey.
Bal ka waran.
Haddaba loogadaasi ama calankaasi
waynu heesaynaa. Haddaba heesidaa laga cabaadmay, wax kale lagama cabaadi maayo.
Sax.
Heesihii ubaa karkariye, bal taasoo ilaa bari ilaa galbeed aan soo huqaafino ka waran oo
Wa zai ga mana wacce mai ta sha take fito da
Bal
cid waliba tidhaahdo waxay gibeeyey oo Oodweyne soo qaliso oo wadadii oo aan nahno green, Oodweyne waa green, waa green iyo bridge iyo underground baanu
halci? Wannan bidiyon ya ja hankalin mutane a kafafuwan sada zumunta. Wa zai ga mana wacce mai ta sha take fito da halci? Wannan bidiyon ya ja hankalin mutane a kafafuwan sada zumunta.
Stop memorizing.
samaynaynaa, oo la yidhahdo tabcadii bridge baanu ka samaynaynaa, oo yidhahdo mayd bri waxaanu ka samaynaynaa, deked weyn baanu qadar siinaynaa. Oo bal waxaa haddaanu geli lahay tolo maxaa la samayn lahaa? Tolo maxaa la samayn lahaa? Aya anigu waa isweydiiyaa, war inta yar baaba laga cabaadaya, waxaan soo wadnaa 40 sannadood tolo maxay noqon doonaan?
Waan gartay.
Marka khayr iyo baraka idiin rajeynaya inta waaya.
Aad baad u mahadsan tahay adeer. Walle raggeedii oo marka iyagii
Lagu faafiyey. Haddaba loogadaasi ama calankaasi
ayaa waa tii Isaaqana xitaa jidgooyada noo geli jiray, qabandida nagu leyn jiray galbeedka. Waxaa dhacay dabadeeto nimankaa Majeerteenoo de gurmad wanaagsan ayaa booda dheer iyo dhoqosh bada qalalan baanu ka furan. Waxay idhahdeen xoolaha la kaalaya, dabeeto aniguna maceeshadii dhowr jeer markii la muquursiiyey ayaa Dhulmaanta jidgooye u gala. Uuru kaga dhigay uuro iya safarkiioo soo raran dee waa isaga u dhexeeya dee, ma garanaysa. Dabadeeto marka waa nimankaa Biciidyahan, nimankaa Cumar Maxamuud, halkaasoo Ethoobiyan ay soo marayaan. Iska daa qabandiye, baaste iyo bariis baanu ka dheragin. Markaa xoolaha nool oo dee saa iska durduraya hawdka unbaa dee la soo ay soo aan soo ayay xoolaha lagula kala wareegaan. Waa booda dheere iyo Gorgor iyo dhoqosh, eriyadaasoo dhan iyo Balidhiig ismaray noqdeen. Dabadeeto waxaa dhacay markaa niman baa dee lasoo wakiishay. Markaa nin baa wuxuu doonayey inuu dee iska waxaan iska raqo xoolahan dee loo soo dhiibay dee lacagtana waayo xoolaha nool ku iibinayo. Markaa mid baa la yaabay, misuu hebelow hebel, markaasuu yidhi hee, markaasuu in adeer cunno uma baahnee, inaynu iska cunno dee caqli bay u baahanta. Sidani mucaarad maahee, caqli baa Habara Wale loo baahan yahay. Ma kaniisadaa ka adimaysaa iyo tawxiid ayaad la soo yaacdeen inta soo orodeen, waxaan bedela, waxaan bedela oo intaydaan boodin fudaydka Isaaqa Habar Jeclaynu ka ogeyne boodada dee waa nimankii sida xansharta xaabada laga dhigaye. Bal intaydan tallaabada qaadin horta waxaad u socotaa la eegaa. Eeg calankan annagaa soo saaray oo kaa ninkii sameeyey halkaasuu fadhiyaa imanka. Aan u sheegnay badbaadada Habar Jeclo ee loogada, laakiinse SSB shaqa kumaanaan lahayn. Loogada annagaa leh, dawacadana annagaa leh oo samaynay. Garxajis iyo waxaan iyo calamo iyo nimankan maxay idhahdaan Samaroon iyo SSB SS maxay ahayd ii sheeg Awdal State waxaa samey jirin. Waayo annagu waxaanu samaynay badbaadada Habar Jecloo la shidayaanu aragnay oo xaaba laga dhigayo oo degaankeedii lagu dirayo oo Garxajis iyo dhul iyo harti afka loo gelinayo. Riisankaanu u samaynay kaasuu ahaa annaga sidaanu dadkayaga iyo degaankayaga u badbaadino. May ahayn beriisku doonasho iyo nimankan ha haddaanu SSB dee Solomadowga iyo nimankan maxaa ahayd Bahaale ma ahayn taayadoo annaga. Taayadu badbaadada Habar Jeclay ahayd. Guddida badbaadada Habar Jecla ayaa ku qoray. Waa dawaco loogadaa iyo calankaa si watay bay ahaayeen. Ogaade intay xadeen ayay wax ku sawirteen war yar iyo Wax yaroo bilaa macnaa ti haddana la shidshiday, taasaan intaa gacanta u hayn. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal haddaba waxaan kaloo maqla hub ka soo degay ma Laasqoraybaa ma Warsangeli baa lahaa ayaa garweyn gacanta ku dhigtay. Yaa Muse Carees wataa iyo biciidooyin iyo wax waruma hayo hubkaa ciddii lahayd oo ay ku faanfaanayeen. Bal aan maakhiriyadoo soo qabsada hubkan ciddii lahayd sida loo qabsaday, waxaana wadaan sheekooyinkiina yaa ma garanaysa. Marka ogaada niman yow Soomaaliyeed, ninka madaxtooyadiina yaa madaxtooyadii madaxtooyada Garxajis bay noqotay. Waa markoodii, waa markaygii, waa markoodii, waa markaygii, waa markoodii. Yaa bal daba sugnin ba shalay ka dhammaatay Cumar iyo Cismaan iyo Aadankii Caddaayo. Yaa biikayna wuxuu yidhi masaajidadu ku eerta oo masaajidada nafis buu ka baadhayay berigaase uma socon xagga Ilaahayba uma socon. Yaa xagga Ilaahayba umuu socon. Ninkanaan soo qabanayaa su.
Subax wanaagsan, Suldaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Dee goor xun godol baa toonoo sii baxay unbaad soo gargaraacdaa.
Ha, hadar miyaad ku jirtaa qolka?
Haa, waa ku jira aaladii wado.
Ha, waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay idinkiiyo dee golahaba waan ku salaamay, adigana aad baan salaan qaaliya kusoo dirayaa. Suldaan, horta waad aragto, way isku dhabaqsan tahay meel walba, adduunyadii way iska dhabaqsan tahay, siday u socotaana meel xun bay ka daadegaysaa. Markaanu yaraanta iyadii markaanu yaryareen oo waxaan xusuusanaa waxaa jiri jiray oo barnaamij yar oo caruurta la oran jiray oo cartooniska ahaayo la daawan jiro oo la oran jiray Tom and Jerry. Tom and Jerry wuxuu ahaa bisad iyo jiir is eryanaya oo jiirku uu rabo inuu bisaduna bisada dhibaataynayo, jiirku bisaduna ay eryanayso. Marka dadkii Soomaaliyeed waxay isku noqdeen sidii bisadaa iyo jiirkaa is eryanaya. Xaaladuhuna dee marba meel bay joogaan. Wax walba horta wixii lagu bilaabo, wixii xumaan lagu bilaabana xumaan bay ku bilaabaan, wixii wanaag lagu bilaabana wanaag bay ku dhammaadaan. Markaad eegtid, inagu maynu ahayn dad yaqaana waxa dowladnimo la yidhaahdo. Ninkan caddaanka ahi markuu waddankeena yimi, waxaynu iska ahayn dad iska xoolo dhaqato ah. Xoolo dhaqato maynu, xoola raacataynu ahayn oo xoolahaasaynu daba joognay, geelaa iyo arigaa iyo baynu isdaba joognay. Nin waliba meeshii ay dee deegaanku qabato ayuu xoolihiisa geyn jiray. Marka wax alla waxaynu ka garanayay dowladnimo, nin cad baa inoo yimi. Ninkaa cadna markuu yimi xeer baynu lahay markaasoo dee waxbaa lagu xaari jiray oo dadku ku xaari jireen, oo marka meel heblaayo roob ka da'o, roobkiiba dadkii marka loo yimaado waa la daaqid baa la wada daaqi jiray, biyaha la wada cabi jiray, haddii la doono waa la isku leyn jiray, haddii doono biyaha la isu diidi jiray. Marka xeer dadku iska dee reer xeer aan qornayn baynu ku soconnay. Waxaa yimi ninkii saan cadaalihii baa yimi oo wuxuu yiri ninkii reer miyiga ahaa ee markuu de isagu wax dilo aan aqoon in isaga ay la qabsanayo ama la xirayo ama la dilayo, ayuu ninkii saan cadaanihii markuu yimi wuxuu yidhi: "Okay, qofkii qof dila waa lasoo qabanaya, geeriisii waa lasoo qabanaya, waa lasoo xiraya." Marka habka ay dowladnimaduba inoogu timi waa habka ninka cadi u waday. Innagii maxay dhacday? Inaynu salka waxeenu uu noqday dowlad sida bal ninkaasi u nool yahay aynu dabagalno. Markii Soomaalidu ay nimankaa dee caddaanka iyo siday u shaqaynayaan ay arkeen, waxaa gashay hamada ah inay yidhahdaan: "War dowlad baanu doonaynaa, waxaanu noqonaynaa inaanu dowlad noqono." Marka ninkii Ingiriiska waa tii la sheegay, wuxuu yidhi xilligaas dadka midmaba dad u qalmaba inay dowlad noqdaan maaha. Wuxuu yidhi: "Iyagii xoolahooda iyagaanu kala ilaalinaynaa." Waxaa dhici jirtay marka Dadku ay yimaadaan ceelasha laga cabo, ceelkaas waxaa laga yaaba inuu reer degaankiisa yahay. Ninkii degaankaa lahaa ninkii kasoo horreeyey inuu xoog kaga qaado doonayo yidhaahdo geelaagi cabi maayo. Marka waxaa dhici jirta in gacanka hadal yimaado oo laysku laayo dad dhintaan. Marka waa taa halkaa dee martay oo waxaynaan garanayn baa gacanta laynoo geliyey dowladnimadii. Dadkii dowladnimada inoo galayna waxay ahaayeen caruurtii miyiga ka yimi oo garanaya inuu hebel yahay, inuu qabiilkoodu reerkaa yahay, inay reerkan isku hayaan oo adeerkii adeerkii beri hore dilay, inay geel kala dhaceen. Marka markii ay dadkaasi iskuuladii lagu daray oo ardaydii waxay ahaan jirtay xilligaas ardaygu inuu 9 biloodna iskuulkan uu dhigto, 3 biloodna uu reerkooda u caano doonto oo dee wixii noloshiisii miyiga uu dib ugu noqdo. Marka dadkii sidaa ahaa waxay u gudbeen inay shaqaalo noqdaan oo dowladdii galaan oo laga dhigo karaaniyo laga dhigo oo ay wasiiro noqdaan oo ay dee maamulkii soo galaan. Maxaa ku qafilan? Waxaa ku qafilan wixii uu kala yimi miyigii iyo bii'addii uu ka yimi baa ku qafilan. Waa weynaatay dadkii, muxuu dowladdii waa mudday jirtay, nin waliba wuxursa maadaama dhulkeenu yahay dhul faqiira, dhibaatada salka aynu inagu haysaana. Markii horena waxaynu isku dilaynay biyo iyo baad, sababtoo biyihiina way yaraayeen, dhulku yar yihiin, baadkuna waa yaryahay. Marka taas waxay keenaysaa haddii baadku iyo biyo meel walba ceel yihiin oo harooyin ah sidaa Kanada oo kale oo dhowr kun oo wadi ku yaallaan, dadku saa isuma balaayaan, sababtoo dee biyihii baa mutawafir oo yaalla weeyaan, baadkuna uu yaallo. Marka cadaawaddaasi waxay ka timi faqri bay ka timi, faqrigaasoo xoolihii ninkii reer miyiga uu raadinayay inuu xoolihiisii u helo waxay cunaan. Magaaladiina maxay noqotay markii magaalo la yimi, nin waliba markuu noqday ama madax noqday ama magaaladii usoo guuray, waxa baahi kale oo aan ool miyiga ayaa timi. Qofkii karaa laga rabaa, cuntaa laga rabaa, hadduu caruur ku dhalo caruurtiibaa iskuul u baahan, buugtoodii bay u baahan tahay. Marka waxaa timi inay dadku ay timaado munaafasad ama tartan inuu yimaado, in lagu tartamo xilalkii oo loo arko qof waliba inuu keeno dadkii ay isku reerka ahaayeen, wax walba iyagii ay qaadanayaan, dee hoos hoos la iska siinayo. Marka dadkii baa inaga baahidaa weyn ee taalla ee dhaqaale xumada ah, ama tan miyiga ha noqotay ama tan magaalada ha noqotay, labadaasaa salka baashaasay salka inaga ku haysa, muxuu ahaa dhibaatadan maanta ina haysataa. Maxaa samaysmay in dadkii shaqaalaha ahaa ee madaxda ahaa, bal waxaad eegtaa jabhad in iska qof caadi ah oo aan wax magaca ku lahayn dadka dhexdiisu intuu jabhad sameeyey yiri jabhadiisii ay meel martay. Jabhaddii SSDF waynu garanaynaa raggii sameeyey, waxaa ahayd dadkii waddanka u sarreeyey ee saraakiisha ahaa, muxuu ahaa dadkii mutacalimiinta ahaa. Dadkaasaa waxay yidhaahdeen wallahi annaga haweeney annaga aada noogu badisaa weeyaan, annagaa codaydna la saaray. Kuwii ka dambeeyey SNM iyagona kale waa tii uu lahaa odaygii la oran jiray Cabdiwaraabe, maalintii SNM la sameeyey, ayaamii la sameynayay, uu yiri waryaale war inaga daaya dadka yaynaan ka dhex bixinay, haddaynu inagu meel isugu baxno hadhow heshiin mayno. Maantii ta waa tii waa taa socoto markii Isaaq loo kala tegey adigaa yaa Isaaq maalintii loo kala tegay oo la yidhi Isaaq Hargeysana nin Isaaqa mooyaane nin kale xukumin, Burco mooye nin kaloo Isaaqa aanad ka soo saarayn, ilaa biyatooni ilaa wasiir ilaa mid walba ama baaca mushtaran cidina ku dhex jiran. Ta waa adiga arkay xilligay marayso nin waliba uu leeyahay waa annaga iyo annaga naloo jeeda iyo reerkaygii weeyaan. Marka waxaan oo dhami waxay hadaad waxay ahaayeen Cabdiraxmaan, wuxuu ninka la oran jiray Cabdiraxmaan Tuur, waa raggii dee waaweynaa ee Isaaq ah ee waxbartay ee dowladda u shaqaynayay baa goostay. Waxaa goostay ninkii la oran jiray Sinaayo oo ilaa dowladeennii 1960gii markii xornimada la qaatay ilaa 82kii markuu goosanayay director general iyo kama dhicin wasiir. Isagii baa tolkii yiri okay war inaga Isaaq baynu nahay, waxbaa laynoo diidayaa, aynu jabhad noqono. Dee waata halkaa martay iyaduna. Nimankii Hawiye, nimankii ina Jimcaale lahaayoo Caydiid lahaayoo muxuu ahaa Cali Mahdi lahaayo, Waa dadkii tujaarta ahaa iyo dadkii dowladda muxuu Caydiid markuu soo gelayey safiirka Hindiya jooga buu ahaa oo ninkii inoo fadhiyey safiirka Soomaalida buu ahaa.
Habar Jeclana wuxuu ka yahay Biciidow ninkaa baheen tuugta ayaa wuxuu ku soo ku faanaya nimankaa Habar Awal ee lagu hadhay siyaasadda.
Nimankii xagga sare joogay baa yidhi okay, reerkeenna aynu reernimo wax laynagu reernimo aynu wax ku qaadano.